Howlgalla ay ciidamada booliska ee Puntland ay ka sameeyeen xalay magaalada Buuhoodle ayaa waxay kusoo qabqabteen khamri iyo moobeel iyo weliba sidoo kale dadkii watay. Waxaana ugu horeyntii halkaa ka hadlay oo ka warbixiyey howlgalkan ay fuliyeen ciidamada booliska ee Puntland taliyaha saldhigga dhexe ee magaalada Buuhoodle iyo weliba sidoo kale taliya ku-xigeenka qeybta booliska ee gobolka Cayn iyo taliyaha qeybta ciidamada booliska ee gobolka Cayn ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Faxdi Cabdikariin.
Ku arkaysaan ciidanku ilaa intii uu yimid degmada Buuhoodle, gobolka Cayn, wuxuu qaaday howlgal ballaadhan. Howlgalkii uu qaaday waxaa ka mid a khamrigan uu qabtay xalayto meelo badan oo rugaa oo ay ku lahaayeen khamriilayaashu rugana. Qaarna waannu ka weynay oo inta ciidamadu yimaadeen way ka guureen oo meelo kale ay u gedisteen. Waana daba joognaa in aannu ogaanno meelihii ay ka guureen, meelaha ay ugu beddesheen. Kuwii goobihii aan joogi jireen aannu ugu tagnayna waa kuwa aannu ku soo qabannay.
Soo qabtay moobiladii iyo khamrigii iyo dhulkii lagu iibinayey, dhulkii lagu iibinayna waan burburinay. Maxaabiistiina waa noo xidhan tahay. Inaannu sidaa u shaqayno iyo si kasi daran baanu doonaynaa. Waxaanu doonaynaa, bulshada ka doonaynaa inay nala shaqeeyaan. Waxaan meeshay ku arkaan ma noo soo sheegaan, aanu dabagalno, aanu qabanno. Saasaan u shaqaynaynaa.
Oo tababaran oo xirfaddii looga baahnaa oo dhan leh oo qalabaysan, ciidankaasoo u diyaar ah inuu guto waajibaadkii bulshadiisa ka saarnaa. Waa bilaabay ciidanku markiiba shaqadiisii, hadday tahay tii amniga, hadday tahay tii la dagaalanka daroogada iyo khamrigan ina aafeeyey ee bulshadeenna saameeyey ee magaceennii iyo amnigeennii iyo diinteenniiba wax u dhimaya, hadday tahay xasilinta magaalada. Dhammaan ciidanku wuxuu waxa la yidhahdo diyaar u yahay inuu wax ka qabto. Waad aragtaan halkan waxaa yaallaa meelado khamri oo meelaha ka furnaa baraagaha dhexdooda ayaa ciidanku xalay ka howlgalay. Saraakiishii howlgashay oo kuwan garabkayga taagan ah iyo ciidanka dhammaan qaybta iyo kuwa saldhigga, dhammaantood way ku mahadsanyihin howlgalka ay xalay qabteen. Waa lagu bogaadinayaa, waa ku dhiirigelinaynaa ciidanku inuu sidaa usii wado howlgalka uu wado oo amniga ku sugayo. Maxaabiistii khamrigan ku lug lahayd qayb waa baxsatay, qaybna waa haynaa, waa raadinaynaa inta dhiman ee baxsatay. Qof kastoo aanu kula kulanno isagoo khamri faraha kula jira ama iibinaya ama ka ganacsanayana waa qabanaynaa.
Waxaa iyaguna sidoo kale halkaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Cayn ee Puntland, Cabdifataax Ciise Maxamed, maayarka degmada, ayaguna dhankooda ugu baaqay bulshada ku dhaqan magaalada Buuhoodle in ay la shaqeeyaan ciidamada booliska.
Qabqabteen mukhadaraadka xalay waxay iisoo sheegeen cabaara 2dii habeennimo. Waan uga mahad celinaynaa howlgalka xilliga dambe ah in bulshadii hurdo ay deegaanka una shaqaynayaan una soo jeedaan. Waxaana rajaynaynaa insha Allah bulshada inta dhimanna inay nala shaqayn doonto.
Saddexdii habeen ee ugu dambeysay oo ay bulshada gobolka Cayn iyo kan degmada Buuhoodle ugu adeegayeen. Waxaan u malanayaa bulshada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn baahidii koowaad ee ay u qabtay in lala dagaalamo mukhaadaraadka iyo dadka moobilada dhaca iyo jiridaba. Waa markii ugu horreysay Buuhoodle lagu soo bandhigo dhala khamriya iyo maxaabiistooda iyo halkaa ku xidhan. Waxaan uga mahad celinayaa ciidamada booliska gobolka Cayn ee maanta magaalada Buuhoodle jooga shaqada wacan ee nidaamka dowladnimada ay hayaan.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Buuhoodle.